Saaka waxaa xabsiga loo taxaabay si sharci darro ah Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan qiimo badan, matala aragtida dadweynaha, maskaxdiisa u xor ah. Markii warkaasi nagu soo dhacay, shir deg dega ayaanu ka gallay oo qaatay wakti ku filan arrintaa aanu ku faaqidaynay. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhiggaa sharci darradaa iyo qafaalashadaa oo aanu ku macnayna inay tahay qafaalasho waxaanu loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan, oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhiggaas, tallaabadaasi waa mid sharci darro ah, waa mid ka hor imanaysa dastuurka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka. Waa Maxamed Abiib Yuusuf maaha muwaadiniinta qarankani dhammaan waxay leeyihiin xuquuq iyo xurmo ayay leeyihiin. Muwaadinka caadiga ah ayaan la yska taxaabi karin haddii aanu ku jirin faldembiyeed cad oo markaa dembi galay. Ha falgaransiya waxaa lagu leeyahay faldembiyeed cad haddaanu gacanta kula jirin, muwaadinka caadiga ah ayaa dastuurka u damaanad qaaday inaan xabsi loo taxaabi karin. Muwaadinka xadhiggiisa waa in loo soo maro garsoor iyo maxkamadaha dalka. Waaran waa in loo soo gooyo keliya. Qaanuunku maaha siday u yaqaanaan xukuumadda Muuse Biixi, siday u taqaano maaha. Qaanuunka dalkani wuu jiray 30 sannadood ayuu marayaa intii qarankan dib looga soo yegleelay Boorame ee xeerarkan iyo dastuurkan iyo nidaamkan ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisay. Waxaasaa saldhig u ah. Marka la xidhana 48 saacadood waa in garsoor lagu keenaa. Waxaa loo sameeyey iyadoo la ilaalinayo xuquuqda iyo xurmada muwaadinka. Waxaa cashare laga bartay maamulkii dalkan laga riday ee laga dagaalamay ee caburinta iyo cagajuglaynta ku dhisnaa ee xuquuqda muwaadiniinta ku tuntay. Casharadii laga soo bartay ee dhiigga loo qubay ayaa seeska sidaa loogu dhiga. Maaha mid qof, madaxweyne, wasiir, xukuumad, xisbi, urur, midna mid wax ka bedeli kara maaha. Afti dadweyney ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dastuurkaa looga codeeyey qodob qodob. Waa wax weyn wey. Maxamed Abiib waa xildhibaan, wuu ka weyn yahay muwaadinka xaqaa leh, wuu ka weyn yahay. Ummad baa soo dooratay, dad buu matalaa, sharci buu ku fadhiyaa. Aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka xildhibaan waxay matalaan 4.5 milyan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland bay matalaan. Waxay ku fadhiyaan kalsoonidoodii, sumcaddoodii ayay ku matalaan. Xildhibaanku markaa wuxuu dheer yahay muwaadinka, wuxuu dheer yahay xuquuq iyo xurmo gaara. Waxaa la yahdaa waxaa xasaanad baa la yahaa. Xasaanad macnaheedu yahay inaan la taaban karin, aragtidiisa laguma xidhi karo, laguma dacweyn karo, xor buu yahay. Ciidamada qaranku ka hadli karaa hadduu ku arko maamul xumo iyo musuq maasuq, wuu ka hadli karaa. Xukuumadda wuu dhaliili karaa, wasaaradaha ayuu ka hadli karaa, dhacdooyinka siyaasiga buu ka hadli karaa, dad la duudsiyey iyo gobollo la dulmiyey buu ka hadli karaa. Kuma dembaabo, laguma xidhi karo, laguma ceebsan karo, laguma muxuu ahayey eedayn karo. Waa qodobo ka mida waxa aan akhriyaya dastuurka qaranka. 130-kaa qodob buu ayuu ku jiraa qodobadaasi. Qodobadaasi waa Qodob ka midabaa tilmaamaya in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo ka soo go'ay Soomaaliya. Qodob madax bannaan qodob ka midabaa tilmaamaya in qarankani madaxweyne yeelanayo. Qodob ka midabaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu doorasho toosa ku imanayo. Qodob baa tilmaamaya in golaha wakiiladu 82 yahay. Waa qodobadaa la isu geegeeyey, ma kala weyna ka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ku yahay ee xuquuqda u waajibiyey, iyo kuwa Maxamed Abiib iyo ragga la mid ee mudanayaasha ay xildhibaanada ku yihiin ee xuquuqdooda sugaya. Waa qodobo sugan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Ilaahay baa reer Banu Israa'iil buu dhaliilay oo caayay oo yidhi: "War Qur-aanka ma in baa rumaynaysaan, inna waa beeninaysaan?" Dastuurka qaranka ina lagu shaqaysan maayo, lagu maxaafsan maayo, ina la qarin maayo, ina la duusiin maayo. Ummaddani halgankan waxay u soo martay, dhiig bay u soo qubtay. Waxa u weynay heshay waxa weeye dimuqraadiyad, xorriyad iyo xuquuq. Muwaadinka telefoonkiisa lama dhegaysan karo, gurigiisa la iskama geli karo, boosihiisa lama. Waxaa xuquuqdaa qodobo dhan baa tilmaamaya. Waxaanu ka mid nahay dadkii sameeyey shuruucdaa golaha iyagii wakiiladu 1996-kii ayaanu waxaasoo dhan. Laba dastuur buu ka koobnaa, mid Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey iyo ka anoona ku sameynay. Waa la isku daray golihii, halkaasaa laga ansixiyey shirweynihii, aftina waa loo qaaday. Qodob arrimahaasi, xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib waa sharci darro, waa mid xasaanadiisii ku xadguduba, waa mid dadkuu matelayey ku xadguduba, waa mid shacbiga Somaliland ku xadguduba, waa mid urur siyaasadeedka Kaah ku xadguduba, waa mid qaranka sumcaddiisa ku xadguduba. Qaranka xadgudub bay sumcaddiisa ku tahay. Waxaynu iibinaa inu nahay dal dimuqraadiya, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta dhowra, doorashooyin ku kala baxa, nabad leh. Maalin walba tiirarkii ummaddan ayaa la burburinaya, la baabi'inaya. Qarankani wuxuu ku wada joogaa wadajir iyo wax wada lahaansho, midnimo iyo wadajir. Waxa weeye, waxaa muuqata in wadajirkii ummaddan la muxuu ahaa ummaddan iyo qarankii iyo dalkii iyo dadkii midaysnaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi loo dhiibiyey waa tii kala dhantaashay ee kala jeexday qarankii. Maantana waxaan u arkaa anigu Maxamuud ahaan tallaabooyinkani inay yihiin in Somaliland lagu kala kaxaynayo, Awdala lagu dirayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ragga sidaa ku riyoonayaa, qarankan nina ma kala diri karo. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne ahina ma kala diri karo, xukuumaddiisuna ma kala diri karaa. Wax ka weyn baa loo soo maray. Waxaan leeyahay xorriyaddiisi waa inuu si deg dega u helaa, waa in raaligelin laga bixiya arrintaa, waana laga xisaabtamaya arrintaa, la iskaga hadhi maayo. Taa intaasaan kale. Hay-adaha garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ado madax bannaan, qawa dastuurkaa madax bannaaneeyey, awoodo buuxay leeyihiin. In dhoweydba far baa ku godnayd garsoorkeenna madax bannaanidiisa, far baa ku godnayd inay noqdeen farac ka mida maamulka iyo hay-adda fulinta. Ya wuxuu idhi 20 jir Mudug jooga Alla uma xirqalin. Maantay caddaan doontaa inay yihiin garsoorkii dastuurka lagu qoray madaxa bannaanaa, inay yihiin farac ka tirsan xukuumadda iyo hay-adda fulinta. Maantay caddaan doontaa. Waanu eegaynaa, il weyn baanu ku eegaynaa, kaga hadhi mayno, waanu kala xisaabtamaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha oo ah labada hay-adaha garsoorka laga ansixiyo golaha wakiilada, ishaanu ku haynaa. Waanu maantaanu eegaynaa, maanta ayaanu eegaynaa, waanay caddaan doontaa inay yihiin dal qarankan u shaqeeya iyo dad dad u shaqeeya. Maantay caddaan doontaa iyagana. Intaasaan odhanaya. Reer Awdal waxaan leeyahay, arrintani sidaan u arko waxa weeye waa godadkii u dambeeyey ee xukuumaddu doorasho diidka ay gelaysay. Waa godadkii.
Falalka nabadgelyo darrada, halkay nabadgelyo darrada dowladdu ka dhiirigelin lahayd bay amni darro maanta ka dhiirigelinaysa. Waa kicin Awdal lagu kicinayo, waa kicin Awdal lagu kicinayo. Reer Awdal waxaan leeyahay, ku kici mayno waxa, ha ku kicina, yaa ha ku kicina. Jagadii Bulaale Baarjeex, ninkii cashuurta samaystay ee halkaasuu timir ku qaadan jiray, halkaa muxuu ahaaye, meeluu samaystay oo jidka u dhigan jiray safarada. Dabeedna niman Cadan ka yimi oo qorya sitaa soo maray. War ninkan cashuurta inaga qaadaya, innagaaba qorya sidayna, isagu ciidankiisuba qorya masitaanaan iska celin. Rasaasi bay ku ridiyeen yaa. Dabadeedna waxa weeyaan rasaas baa lagu rido. Markaasuu yidhi, war waa dhuuso, waa dhuuso. Ya ciidankii buu doonay dhiirigeli. Waxaan leeyahay, waar waxaan shaqaynayn weeye taasi. Doorashadana ma dibigaabayn karaan. Dalku jid doorashuu qaaday. Qarankani haddii uu doorashadaa ka baaqdo, iyagaa dumiyey. Kicinta ay doonayaan inay gobolba mid kiciyaan oo marba wax sudhaan, waxaan la yaabanaya halkay maamuli doonaan markay waxa ku kacaan. Waxaan la yaabanay cidday maamuli doonaan. Dalkan waxaa laga soo qaaday jid adag. Kantaroolka Berbere, Hargeysa ilaa iyo Boorama 150 meelood baa laga deganaa. Tacab baa lagu soo maray. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal tacab buu geliyey haykalkuu qarankan u sameeyey. Wixii la dhisay bay maanta doonayaan inay dumiyaan. Markay maamuli kari waayeen qarankii bay jabhadnimadii ku celiyeen. Wax kale ma jiraan, way maamuli kari waayeen. Dabeedna jabhadnimadii, isa surkii, muxuu ahaa, khaakhaayaраadii, dhaqamadii aanu naqaano ee reer qaaxo yaa ayaa muxuu ahaayey doonaya qaranka lagu maamulo. Baaqan mayso doorashadaasi, waynu ugu dhaaranaynaa. Reer Awdalla waxaan leeyahay, sharcigaynu ku dagaalamaynaa, fawdo horseedi mayno, sharcigaynu ku dagaalamay. Ama qaranku wuxuu noqon doonaa in koobani sharciga ka sarrayso, ama wuxuu noqon doonaa in sharcigu muwaadiniinta u dhex yahay, ama wuxuu noqon doonaa Somaliland in yari ku shaqaysatoy leedahay, ama inaynu wada leenahay. Ha degdegina, suga. Iyagana intaasaan leeyahay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka tirsan yahay mudanahaasi, eedayn baa loo soo gudbiyey maamuska xayuubina. Ilaa iyo hadda golaha wakiiladay hor taallaa. Waa gef. Waxay xaq u lahaayeen hadday eedaynayaan Maxamed Abiib, sidaa xeeraalyuhu u soo dalbaday, inay golaha ka warsugaan. Golaha wakiilada sidii bay maanta u hortaal. Iyaga ayay waajibkooda tahay inay ka gutaan. Iyagana u tilmaami maayo xilkooda, kamana warwarsanin.